Waxaa maanta kulan wadajira yeelanaya labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo kulankan uu yahay mid lagu ansixinaya habraaca doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ee kan madaxweynaha. Xogayaasha golaha shacabka ee aqalka sare ayaa xalay isugu yeeray xildhibaanada, ayagoo fariin u diray lagu sheegay inay kasoo qayb galaan kulan wadajir ah maantoo Siniina 18-ka Abriil ay yeelan doonaan xildhibaanada baarlamaanka ee ka kooban labada aqal, iyadoo ajendayaashan ay kala yihiin: 1, ansixinta wax kabeddelka habraaca ku-meel gaarka u ah ee doorashada guddoonka golaha shacabka iyo kan madaxweynaha. 2, warbixin ku saabsan howlaha u qabsoomay iyo kuwa soo socda guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadeeyowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.
Guddiga qabanqaabada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay in kulankan uu yahay mid muhiim u ah marka loo eego habraacyada lagu soo bandhigayo, iyadoo laga wada hadlayo xeerka doorashooyinka guddoonka labada aqal iyo kan madaxweynaha, waxaana ay go-aamin doonaan xeerkan mid in la ansixiyo fadhiga wadajirka xildhibaanada lagu ansixiyo si maalinta xigta loo gudagalo habraaca iyo jadwalka doorashada gudoomiyaha golaha shacabka oo aan ogaanay in la rabo in 27-ka bishan doorashadiisa la qabto. Waxaa si xowliya ku socota shaqada guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka oo shalay kulan wadajir ah yeeshay, ayna diyaariyeen jadwal doorasho oo ay ku doonayeen in doorashada labada guddoon ee baarlamaanka la qabto inta ka dhiman bisha Abriil 2022, siday xogtan idaacadda Risaala ku heshay. Dhinaca kale, waxaa soo baxay olole ay wadaan kooxda madaxweyne Farmaajo oo ay ku doonayaan inay ku hor istaagaan doorashada guddoonka labada aqal, sidaan macluumaadka ku helnay, iyadoo ay bilaabeen abaabul xoog leh oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan kuwa taageersan Farmaajo, in ay baajiyaan kulamada baarlamaanka si ugu badnaan doorashada guddoonka ay dib u dhac ku timaado. Xafiiska ra-iisul wasaare Roble iyo xildhibaanada taageersan ayaa la sheegay inay wadaan qorshe ah in doorashada guddoonka baarlamaanka ay dhacdo 27-ka bishan oo si xowli ah ku socota intaa bishan dhammaan, laakiin waxaa la sheegay in kooxda madaxweyne Farmaajo xalay waqti badan ay ku bixiyeen xildhibaanadooda si fadhiga maanta loo baajiyo. Kooxda madaxweyne Farmaajo iyo weliba Fahad ayaa tan iyo xalay waxay wadeen dadaallo ay ku bixinayeen inay helaan xildhibaano ku filan oo is-horsaag ku sameyn kara qorshaha doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, waxaana ujeedku yahay in dib loo dhigo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka oo Ramadaanka kadib doorashadiisa laisugu yimaado ama bisha Abriil kadib. Ila ku dhudhow madaxtooyada ayaa sheegaya in tiro xildhibaano oo taageero ka helaya ama tiro xildhibaano ah madaxtooyada Soomaaliya isku haleynaysa, kuwaasoo qaarkood xubno madaxtooyada ku dhudhow ay sheegeen inay heli karaan nambar ah ilaa 120 xildhibaana ay rabaan in maanta ay ku xaqiijiyaan in doorashada guddoonka dib loo dhigo, inkastoo tiradaas aan la xaqiijin. Kooxda madaxweyne Farmaajo oo muddoxileedkiisu dhammaaday ayaa ujeedka ugu weyn ay ka leeyihiin in dib loo dhigo doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa ah sidii Fahad Yaasiin ay u suurtageli lahayday inuu u tartamo xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo uu damac kaga jiro, iyadoo rajo weyn ay ka qabaan in maxkamadda sare ee dalka ay maalinta berri ah oo Talaadaha qorshuu yahay in ay qaado ama ay ku dhawaaqdo go-aanka Fahad Yaasiin markii Fahad maxkamadda sare uu dacwad u gudbiyey. Fadhiga maanta labada aqal ayaa ah mid xiise leh, iyadoo indhaha lagu wada hayo go-aanada ay soo bixi karaan, waxaana sidoo kale fadhiga maanta lagu ogaan karaa taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo weliba kooxdiisa ay baarlamaanka 11aad ay ku leeyihiin marka loo eego ololaha xoogga leh ee xalay xildhibaanada ay ka dhex sameeyeen kooxda madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada ayaana lasoo sheegayaa in ay hadda ay u muuqdaan kuwo ku kala qaybsan in fadhiga baarlamaanka ama doorashada guddoonka dib loo dhigo ama inay dhacdo. 27-ka Abriil ayaana macluumaadka ku helnay in la qorsheynayo in doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenka koowaad iyo labaadba in la qabto. Waxaa naga xasuusinaa saaxiib yaal fadhiga baarlamaanka iyo haddii ay macluumaadya kasoo kordhaanba doodiisa warkeena duhur inaad ku dhagaysan doontaan.